Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilhaantiin baa meel kastoo aad inaga daawanaysiin, kusoo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka boqortooyada Netherland ee usoo magacowday dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shir ka dhacay dalka Biljimka, kaasoo looga hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasoo lagu soo bandhigayay waxqabadkii dowladda muddada ay ku sugnayd gobolka Mudug. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waran ah la yeeshay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay joojinta gudniinka fircooniga ah. Mid ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye ayaa si rasmiya u qaatay kaarka diiwaangelinta ee shirka golaha dhexe. Roobab xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Gaalkacyana waxa ay sababeen inay xirmaan xarumaha waxbarashada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan warka idinkugu hayaa ee u diyaar garooba wax yar kadib.